Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benyamin Netanyahu bes. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon.
Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Filistiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta.
Muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ayaan idinla wadaagayaa maanta. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee bannaanka ka jooga xukunku waxay leeyihiin waa isku mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mujrimka weyn ee Netanyahu lagu magacaabo ee Yahuudda ra-iisul wasaaraheeda ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siyaasaddu in la ismucaarado waa wax wanaagsan oo dalka lagu dhiso, laakiin in maanta ay nala gaarto in mujrimkii ugu weynaa adduunyada wakhtigan la joogo iyo sidoo kale qof Soomaali ah si kastoo isku haysaan in la isla barbardhigo waxay noqotay wax ceeb ah oo mucaaradkii Soomaaliya maanta kasoo yeeray. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog ku saabsan shirkii mucaaradka ay ku yeesheen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo isku mid ay ka dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Netanyahu dhanka ficilka marka aynu ka hadlayno. Dhammaantiin soo dhawaada bartan YouTube-ka kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Hadallo aan kala liidanin oo midba midka kasii dambeeya uu kasii daran yahay ayay maanta xubnihii mucaaradka waxay ka dhex sheegeen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Nabaday ku joogaan, xoolihii dadkan ay ka dhaceen ayay nabad ku cunayaan, qarax kama cabsanayaan, gurigooda nabaday ku joogaan, afar afar xaasay qabaan, caruurtaa dibadda u jirto, isbuuc walbay mar baxaan, intay u socotiin lama dhaho, intay ka timideen lama dhaho, dalal shisheeye dhaqaale kasoo qaataan, laguma haysta, haddana gurigooda saqdhexa laguma weeraro, meesha ugu quruxda badan dalkay ka degan yihiin. Dhul badan ayaa loo xiray oo dad Soomaaliyeed ay degi lahayn ama ay ku ganacsan lahaayeen ama ay ku socon lahaayeen loo xiray. Waxaas dhana loo sameeyey, cid haystan ma jirto. Haddana waxay leeyihiin waa isku mid Netanyahu iyo Madaxweyne Xasan dhanka ficilka marka ay timaado. Hadalkaasi waa uur ku taalo. Waxa uu kasoo yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, marar kala duwana dowladda Soomaaliya xilli kala duwan kasoo qabtay. Hadalkaasi marka uu leeyahay waa qof oo waa shaksi oo wuu qaldami karaa, laakiin waxaa barbar taagan Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo badan. Maxay uga qaban waayeen? Maxaa xataa loo dhihi waaya war intaas waa qadaf dhacee ha laga jaro? Raalli in la isaga aha ayaa muuqanaysa, weliba madaxa ayaa loo wada luxayay. Waxa uu ahaa warkii ugu naxdinta badnaa ee kasoo yeeray maanta mucaaradka. Waxaase wadada kusoo jirto hadalkan meel igaga qore eh, waxaan taageersannahay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland, sababtoo ah nin Netanyahu oo wixii aad ogeedeen ka sameeyey adduunyada iyo Gaza oo 90,000 oo caruur ah dhulkoodii ku baabi'iyey. Hadda waa dhulkoodii, iyagu duulaanku ma ahayn, dhulkoodii deganaayeen. Hadda xataa wuxuu leeyahay waa idin sii rarayaa. Hadalkaasi dadka taageeray Soomaaliyan xilal iyo darajo iyo mansab ka raba, Ilaah baa idinku dhaarshaye, maxaad dhihi lahaydeen? Anigu wax aan ku micneeyo waan gara waayey. Muuqaalka ila daawo, kadibna aragtada qaybta comment inoogu reeb.
Soo dhawaada. Soo walaalkan sheega waaye, maanta waxaa u nimid oo na soo kacshay oo xaafadeyna naga soo waday xanuun fara badan oo magaalada Muqdisho maanta ka dhacay, khaasatan meelo fara badan oo dadka ugu tabarta daran ay deganaayeen, oo maanta loo baahnayo dowladdu inay wax u suubiso oo ay naftooda iyo hungurigooda iyo jiifkooda ay ka fikirto loo baahnay, in maanta aan kusoo waaburisanno ama aan kusoo kacnay ama maxaa la saq dhexe lagu guureeyey dadka noocaas ahee loo qaatay ciidamada qalabka sida, ama madaxtooye ha ilaaliyaano ama booliis ha ahaadaano, baynamaa argagixisada ay meelo kale ay kusoo weerarayeen ciidamada qalabka sida. Arrintaasaan ka joogi weynay. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka kamaas leedihiin maalin walbaa la hadlaayo, maxaa mar walba idin soo kicinayo? Dabcan annagu mucaaradaa nahay, haddana xumaantu markay timaado Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun.
In Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga marka qofka uu ka aamuso oo fiirsado, waxa uu ku dulmi yahay qofka dulmiga suubinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofkii munkarka arko waa inuu reebaa gacantiisa oo ku reebaa. Qofkii gacantiisa ku celi waayo waa inuu carabkiisa ku joojiyaa. Qofka carabkiisa ku jooji waayona waa inuu qalbiga ka nacaa. Innaga maanta waxaan joognaa inaan dadka Soomaalida meel walbay joogaan, shacabka iyo qof walba oo siyaasi iyo qof walba mas-uuliyada, maanta xanuunka dhacaayo oo ayaamaha dhan soo dhacay, sanooyinkan dhan soo dhacayay, waa xanuun annaga dhanna saameynayo. Qof walba iyo inta tabartiisa ay tahay iyo inta awooddiisa ay tahay inuu ka hadlo loo baahan yahay. Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benyamin Netanyahu bas. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkan mas-uuliyadda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaado si kumeelgaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, dad bir soo tunto, dad suuqa ka soo xambaasho, maanta $10 haddii soo hela ilmahooda siiyo, waxaa lagu garaacay dhashiikayaal. Mararka qaarkoodna markii dadka ay la mari waayeen diyaaradaa lasoo kacsho, korkooda saas loo marsiinayo maanta oo dhan. Arrintaas waa arrin aada looga xumaado. Qof walba oo muslim ah, dadka isle maanta guryaad degan tihiin, idinka kuma jirtiin. Ogaada, qofka maanta ka nixi waayey oo qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo xishoodkiisa uu sii waayey in dadka noocaasa uu ka xishoodo, beri inuu guryaha idinka aad leedihiin oo sharciga u leedihiinna ma dhisateen inuu ka dumi doono. Ogaada. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aan la hadlo, nimanka maanta xukunka xoolaha ku dhacaayo oo awoodda ku dhacayo inaan la hadlo, ciidamada qalabka sida inaan la hadlo. Horta ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan idhaahdo: waxaa laydin tababaray oo xoolaha shacabka ku qaadanaysiin oo xoolihii dadka canshuurtooda laydin siinayo inaad dadka ku difaacdaan, in dadka leeda ku gumaado leedma aragtay tababarin. Dowladda maanta joogtana sharciba ma ah, waqtigeedana waa u dhammaaday. Waxaan rabaa inaad diidaan. Irsaqiina Ilaahay baa hayo, noloshiina Ilaahay baa hayo. In dad masaakiina oo maanta guryahooda ku nool oo meelay jiiftaan xataa cariiri ku nool in la yidhaha dhishiko ku garaaca ee dabadaka gala ee kiciya ee laaya, xaq baleeda kugu laha, dowladdana awood uma laha. Dadka shacabka la barakicinayo oo meel walba joogo, waxaan rabaa inaan mid dhaho: wax alla waxaa naftiina ku difaaci kartiin inaad ku difaacdiin la rabaa. Haddaa gacantiina ku difaaci kartaan, haddaa qori ku difaaci kartaan, haddaa dhagax ku difaaci kartaan, waana iska dhicistaan nimanka maanta idin barakicinayo oo xoogga idin sheeganayo. Nimanka daalimiinta oo dadka xoolahooda lacagta ku bixinaya, rag ganacsataha lacagta sii maalgelsho oo 15% la siiyaa. Ogaada, lacagtiina xaaraanaad ku beerohaysin, dulmigaana ku shaqeynohaysin. Idinka iyo ragga awoodda isticmaalayaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla xisaabtamaa. Waqtigiinu lama dheeraan doono, waqtigiinu lama dheeraan doono. Ilahay waxa uu yidhi subxaana wa sida nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waxaa waaye waqti uu siiyaa ama waa u taabiya, waa intaasu toobad keenaa, waa intaasuu caqli yeeshaa, waa intaasuu Ilaahay ka baqaa, laakiin maalinkuu Ilaahay qabto lam yuflithu. Markaasuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatu. Marka ogaada, Fircawnna kama xoog badnidiin, inta lamid aheyd oo ummad soo baabi'isana kama xoog badnidiin. Ilaah waa idin qabanaa subxaana wa tacaala, shacabkaanuun idinku qabanaa, ummaddaanu idinku qabanaa. Ilahay dad kale cirka idinkama keeni doono subxaana wa tacaala. Dulmiga aa wadaan joojiya, dadka hantidooda aad dhacaysaan joojiya, guryaha ka bixinaysaan joojiya. Shacabkan waxaan wax alla waxaa naftiina iyo noloshiina aad ku difaaci kartaan waa inaad ku difaacdaan. Waxa socdo oo maanta jiro waxa ay ka dhacaysaa keliya magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho keliya waxa saas loo baabi'inayo oo guryahooda laga kicinayo. Dowlad aan sharciyad haysan, Waqtigeedii dhammaaday oo xoog ku shaqaysanayso. Maanta ninkii iska celsho xaq buu leeyahay iska celsho. Qofka naftiisa lagu yimaado ama hoygiisa lagu yimaado ama cirdigiisa lagu yimaado inuu iska difaaco oo uu ku dhinto, ilaa agtiisa janna uu ka hela subxaanahu wa tacaala, sida xadiiska nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa warka inaan u dhaafo walaalahay kale, laakiin waxaana soo kiciyey oo annaga dhan naga soo guryahana naga soo waxay tahay dulmiga socdo inaan la fiirsan karin, in la gaaro waqtiga dulmigaasi maya la dhihi lahaa, laga hortegi lahaa, la joojin lahaa. Qofkii shacabe, qofka xoog leh, qofka ciidan leh, nin alla nin walba meesha kasoo istaagan inta kasoo istaago uu ka hortegi lahaa la jooga haddii ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taabtay ee runtii guryahanaga iyo deegaanadanada aan la joogi weyne waxay tahay dhibaatada foosha xun ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Muddooyinka lasoo dhaafana aad iyo aad ee u dhaceysay. Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin laba muuqaal oo ay miidiyaha ka soo qabteen dhibaatada dhacaysa ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Filistiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jibinayey oo barakicinaya, laakiin kuwaana dowladdoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah, laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaagii si aad uga difaacato, waxaad ku difaacato inaad haysan dhagax inaad u qaadato hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biigatay aan lahayn oo jiingadii deganid lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu ayada difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo fool xun, meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceenna aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan: nin dhibkan soo maray iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibicaddi iyo dibimadoobo noqonayna waa wax kale, laakiin ninkuu dhibka soo marana xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa, midka maanta uu haystane hadda mid maanta uuba haystaba, kan sugaya oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo jeedinaynaa, dhib sidiisaba hal maalin baa laiska dulqaadaa, reeryada hal maalin baa laiska dulqaadaa. Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idin kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu kusoo socdaba, inay kacaan, waddooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen in iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay, adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo culummada Soomaaliyeed oo ah bulshada labeenteeda meesha ugu sarreysa, oo dhibkii markay u adkaysan weysay ka dhidhisay, oo maalintii dhaweed war-saxaafadeed ka aragtay oo sharciga iyo diinta iyo nusuusta ku qotama ee soo saaray. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen waxa bulshada ku socda iyo dhibaatada iyo xanuun ku socota ayay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen. Waxaan leenahay dhammaanteen aan kacno, waxaan leenahay dhammaanteen aan istaagno, waxaan leenahay tan dowlad ma ahee aan reeryadeeda iska tuurno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad.